Halkani waa kaamka Dhooba Weyn oo ka tirsan deegaanada hoos yimaada degmada Oodweyne, xarunta gobolka Daadmadheedh. Waxaa ku dhaqan in ka badan 200 oo qoys oo barakaca, kuwaasoo saamaysay abaartii baaran ee sanada ka hor ku dhufatay deegaanada Somaliland iyo deegaanada Soomaalida Itoobiya. Haddaba telefishinka caalamiga ee Saab ayaa ku horgalay siduu wax uga ogaado xaaladda deegaankaasi. Kaamkan ayaa ah mid ay baahiyo badani dul hoganayaan, kana haraadan baahiyaha asaasiga sida waxbarashada, biyaha, caafimaadka iyo waxyaabaha la halmaala. Geesta kale, dadka deegaanka uu ka duulaya baahiyaha tirada badan ee ku gadaaman deegaankoodaasi ayay ku dhaqaaqeen sida wax wada qabsan lahaayeen, islamarkaasina ay u suurta gashay waxyaabo badani. Intan halkaasi ku sugnaa ayaa waxay indhahaygu qabanayeen dalaga wax soo saarka beeraha oo iska kaashadeen wasaaradda beeraha gobolka Daadmadheedh iyo dadka deegaankaasi. Sidoo kale waxay samaysteen ceel biyood ballaadhan iyo baraag ay ugu talagaleen inay biyaha ku kaydsadaan, maadaama uu deegaankaasu yahay deegaan oomana, walow ay baraagtu tahay weli qabyo. Sidoo kale waxay dhisteen goob waxbarasho, iyagoo ka duulaya carruurta tirada badan ku dhaqan halkaasi, islamarkaasna bilaa waxbarashada ah. Goobtan waxbarasho ayaa ah mid ka samaysan cariish, waxaana dhigta in ka badan 50 arday. Hase ahaatee, hay-adda UNICEF ayaa ka caawisay buugaagta wax ku bartaan iyo goob waxbarasho oo jiingad ka samaysan, walow ay jiingadaasu kulayl noqotay, markaasna halkoodii hore dib lagu soo celiyey, sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid a ardayda iyo macalimiinta halkaasi wax ka baraa.
Raxmaan raxiim. Waxaanu ka cabaynaa kuraasidii naga maqan iyo jiingada iyadoo nagu xunan duurka kuwa jiro ay cadaadii roobkii wax kastaba nagu helayaan.
Cabdi Saaxil. Waxaan maalin dhaweydan soo degnay, waxaanan u baahannahay kursiyaashii iyo samuuradihii. Waxaan jiingaduna waa nagu kuleel. Iminka waxaan fadhinaa barandiiraan ku dhigan jirnay wax. Waxaan u baahanay naloo hagaajiyo jiingada, naloo keeno manhajkii iyo buugagtii naga sii go-aysa.
Magacay waxaa la idhaa Maxamed Cabdi Ismaaciil. Waxaanu ka cabanaynaa samuuradii oo naga maqan, buugaagtoo naga yar, manhajkii oo naga maqan, jiingadoo nagu yaro kulul oon doonayna inaan loola hagaajiyo, duurkanoo bacadka iyo inta roobkaba nagu dilay.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaan uga sheegayaa hay-adda in naloo keeno buugaagtii ardayda. In dhanbaa imika bilaa buuga. Meeshana waa meel barakaca, mana haystaan meel ay waxdee laga soo iibiyo. Ardayda waanu kala qaybinaa, buug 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 baan uga qaadnaa. Mid kalena way jirtaayo, manhajkii inbaa naga dhiman, inna guddoomiyaha noo keenay. Ardayduna waa aragtaayo dee dirays iyo waxay u baahan tahay iyo nusu saaci. Waxaa kaloo ay doonaysaa in maalin kasta dee nala soo eego, dee warkayaga la barakacaasaan nahay, dee maalin kasta nala eego xagga hay-adaha iyo xagga dawligaba.
Sidaan xaaladda dhabta wax uga sii ogaano ayaa waxaan la kulannay odayaasha deegaanka, iyagoo nooga sheekeeyey waxyaabihii u suurtagalay. Geesta kalena cabasho usoo jeediyey dowladda iyo weliba maamulka gobolka Daadmadheedh.
Wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu aleyh wasalam. Halkan waxaan ugu soo gudbinaynaa TV Saab warbixinta deegaankan degmada Maxamed Nuur iyo baahiyaheedaan usoo gudbinayna, insha Allahu tacaala. Waxa weeye dowladdu waxay gacanta ay ku leedahay iyo waxay noo qabatayna waanu faahfaahinaynaa. Waxyaabaha naloo qabtay waxaa ka mid ah iskuulkan imika dabadeeda ee halkan ka dhisan ee sandaqadaa way noo dhistay. Iminkana waxaa naloo soo ogolaaday kii maganaysaa sabta naloo dhagax dhigayaa iskuulkii weynaa dhagax ahaa ee degmadan Maxamed Nuur, dadkuna u yaqaano Dhoobweyne, laakiin balliga Maxamed Nuur ku yaallo. Deegaankan iyo dadkanu waa dad qaxoontiya oo meesha magaranaysaa berigii xoolo ay baxeen lasoo raray oo deegaankan lagu deegaameeyo la keenay. Waxyaabihii asaasigaa waxa ka maqan waxbarashadii oo imika waa taa naloo ogolaaday, waxna imika ay noo dhisan yihiin. Dowladdu way ku mahadsantahay iyo hay-adaha noo keenay, UNICEF iyo hay'addan imika BGR ka Oodweyne, degmada Oodweyne ay sabta noo dhagax dhigi doonaan, taa way ku mahadsan yihiin. Waxyaabaha naga maqan aan u baahnay waxaa ka mid ah MCH kii caafimaadka, iyadoo 150 carruura iyo hooyooyinkii oo uurle ay joogaan. Qofka hooyada marka la qaado lama gaadhsiin karo meelaha magarata caafimaadka, lama gaadhsiin karo oo dhib bay ku tahay. In naloo sameeyo haddii bedanka le meesha loolan jiray MCH kii waxaan u baahanay oo kale berked baa meeshaa, meeshana biyolaan baa ka jirta, in berkedana naloo sibdhiyo. Balli weynoo bac u baahan baa isaguna qodan oo halkan noo ah, isaguna bacdii weynayd ee biyaha dadkii xagga biyaha ayay dhibaatadaasu naga haysataa. Waxyaabaha naloo qabtay waxaa ka mid ah iskuulka imika naloo dhagax dhigayo. Waxaa ka mid ah 30 suuli oo gobolkan Oodweyne, degmada Daadmadheedhna looga qoday. Waxaan doonaynaa oo kale xagga beeraha in nalaga maalgeliyo.
Oo waxyaabaha waxa matalan isuduwaha beeraha wuuna soo siiyey siidhkii, laakiin dhulbeereed wanaagsan oo ilaa ballaaran bay leeday. Dhulbeereedkan xagga dowladdu inay naga maalgeliso, wasaaradda beeraha, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda magaranaysaa, waxaas wasaaradahaas oo dhan waan u baahanay, wasaaradda magaranaysaa iyo waxqabadka magaaladaba in nalaga caawiyo.
Waxaanu ku joognaa 150 qoys oo ah dadkii xooluhu ka baxeen ee barakaca ku yimi balliga Maxamed Nuur. Intaa in ka badan oo deegaanka oo iyaga laftoodu xagga xoolaha iyo xagga taakuladaba nagala mid ahaydna waa nuugu nimi meesha oo naga yaalla hareeraha oo dhan ilaa 100 reer ama 250, ilaa 100 reer ama 200 oo reer oo iyaga laftoodu nagu taakulada iyo awoodda iyo xagga xoolahaba nagala mid ahayd iyo xagga beeraha intaba.
Intaan halkaasi ku sugnaayay waxay guddida deegaankaasi dadka deegaanka u qaybisay raashinka kala duwan ee kasoo go'ay dalagga wax soo saarka beeraha. Waa Maxamed Axmed Cawil, Maxamed Jookar, wararka telefishinka caalamiga SAAB, magaalada Oodweyne, xarunta gobolka Daadmadheedh.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.